Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta hawada naga daawanayo, kusoo dhawaada. Waxaan war dalka dibadiisa iyo deegaanada Soomaalidu degtay idinka haynay oo idinka imanay shaashada telefishinka Bulsha TV, istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaad ila socodsiin doontaa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, anigoo Mina Cabdiraxmaan Ciise. Qodobada aad wararkeena ku daawo doontaan, daawadayaallo, waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu soo dhaweeyey deegaano hoos yimaada gobolkaasi Sool. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa kulan la qaatay guddida ka hortaga xanuunka COVID-19. Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay hadal ka soo yeedhay dowladda dalkaasi Soomaaliya. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa ka hadlay rabshado ka dhacay dalkaasi Jabuuti. Wararkan dharkaasi iyo dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah: Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in xidhiidhka u jari doonto dhammaan xidhiidhada kala dhexeeya Kuuriyada Koonfureed. Kuwaasi waa qodobada wararkaan idinku hayno iminkii. Haatan ugu soo dhawaada qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.